Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan jeclaystay ummadaydan islaamka aan ka dhashay in fikradda ku saabsan xalaaleynta rag iyo dumarba xukunkeeda inaan u faa'iideeyo. Waxa iga faa'iideysanaya waxa weeyaan dadkii waxaa taa igu sii kalifay dadkii oo muddadan dambe ku wareersan xalaaleynta fircooniga, ase daliilkii iyo waxba aan sheegaynin waxay see ka tahay maya daliilkii oo Qur-aanka ku cad. Marka kolka horeba waxaan sheegayaa xalaaleyntu raggana waa sunna, siduu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa weeye sunnatu lirijaal wa makrumatu linnisaa. Haweenkana waa sharfin un ee ma aha xitaa sunna ma gaarsiisna in la taabto alaabtooda ama la xalaaleeyo, sunna xitaa way ka hooseysaa. Raggana waajib maaha, waa sunna. Sunnana waxaa la yidhaahaa wixii haddaad fashana ajar lagaa siiyo, haddii aad ka tagtana aan lagugu ciqaabin ayaa sunna la yidhahaa. Walaalayaal, waxaan kolkaa jecelahay inaan dadka u faa'iideeyo ama xusuusiyo. Rag badood war culamaa jira meel ay dee welina intaa TV aan ka dhegeysanaya arrimaha, weli nin sheekha oo aayadaha Qur-aanka kusoo arooray inay xaaraannimadeeda ka fircooniga ee naagaha lagu sameeyo ee Soomaalida Ilaahay ku ibtiliyey weli ma kama maqal. Markaa waxaan xusuusin lahaa culimada iyo wixii waxgarada inay dadka u faa'iideeyaan inuu waxaan Qur-aanka kariimka ah ku xaaraan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa kusoo dejiyey inaan la taataaban karin abuurka Ilaahay. Waxa weeyaan waa amar Ibliis ka yimid. Ibliis markii jannada laga saaray ayuu Ilaahay ugu dhaargalay inuu makhluuqaadkiisa lumiyo oo in yar mooyaane wax ku mahadnaqa uu waayo Ilaahay. Markaa intaa yar uu taag waayo mooyaane, wuxuu yidhi sida Qur-aanku inoo caddaynayo, amar baan siin doonaa kolkaa markaan dadka kaxaysto, amar baan siin doonaa. Amarkaa markaan siiyo, wuxuu weliba ku celceliyey, amarkaa aan siin doono waxay goyn doonaan dhigaha xayawaankooda, waxaanay bedeli doonaan abuurka Ilaahay. Bal dhegeysta Suuratu Nisaa, aayadahaas oo isku wada xiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi in Allah, bismi illaahi araxmaan iraxiim, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. In yadcuuna min duunihi ilaa inaasan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Lacanahu Allah waqaala la atakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda walaudilannahum walaumaniyannahum walaamurannahum falayubatikunna aadaana alancaami walaamurannahum falayugayirunna khalqa Allahi waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illahi waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraanan mubiina. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canhaa maxiisa. Aayadaha isku wada xiga waxaa arkaysaan ama dee ragga Carabida garanayaan, af Soomaali baan kusoo wada sheegay dulmar una anoon aad ka gaarsiin karin sida siraha iyo sida waxa weeyaan. Ilaahay wuxuu in Allaha laa yakfiru, Ilaahay uma dembi dhaafo, an yushraka bihi, in shariik loo sameeyo, ilaahnimadiisa iyo sifaadkiisa in lala wadaajiyo cid kale uma dhaafo cidnaba. Wayakfiru maa duuna dalika, waxay ka soo hadhay shirkiga, wixii ka soo hadhay Ilaahay wuu dhaafi karaa, wuu dhaafaa ciduu doono. Dalika liman yashaa, kaasi waxaa helaa ciduu doono Ilaahay, mashii'ada Ilaahay ayuu ugu dhaafi karaa. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay shariik u yeela, faqad dalla, wuu habaabay, dalaalan baciidan, habow cad buu habaaba, fog fog oo xaqa ka fog. In yadcuuna, ma caabudayaan, min duunihi, Ilaahay keyrkii, ilaa inaasa, wax dhadig mooyaane. Markaa sanamyadoodu, sanamyadii ay gaaladu caabudayeen ama aynu ilaa imikaba dee sawiradooda aragno waxay caabudayaan.
Boodiis ahaado amba Carabtii hore ahaata, waxay caabudaan sanamyada ka dhigtaan waa wada dhadig weeyaan. Bal u fiirsada: in yadcuuna, ma caabudayaan, min duunihi, Ilaahay keyrkii, ilaa inaasa, wax dhadig mooyaane. Inan bay ka dhigaan ad wax dhadig. Wain yadcuuna, mana caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan mariidan oo malcuunaho, raxmadda Ilaahay laga fogeeyey, oo lumiye ah, oo yani aada maarata cadaawad ugu haya bini aadamka. Shaydaanka mariidka ah iyo dhadiga sawirka ay sanamka ay sawirkeeda ay dhadig ka dhigaan ayuunbay caabudaan. Waxaan mushrikiinta lagu leeyahay. Kolkaa Ilaahay wuxuu ku xogsiiyey aayadda ku xigta: lacanahu llahu, Allah nacdalay shaydaanka. Lacanahu llahu, Allah ha nacdalay wey, waa habaar xagga Alla ka dhacay. Ilaahay wuu nacdalay shaydaanka. Nacdasha macnaheeduna waxa waye albucdu min raxmat illah, raxmadda Ilaahay oo laga fogeeyo wey. Lacanahu llahu, Alla caabuday, Allah nacdale, shaydaan mariida ayay caabudayaan. Wa qaala, waxaanu shaydaanku yidhi, shaydaanka mariidka: laa takhidanna, waxaan samaysan doonaa, min cibaadika, addoomahaaga waxaan ka samaysan doonaa, nasiiban, nasiib, mafruudan oo weyn, nasiib weyn ayaan ka samaysan doonaa. Marka waxa weeyaan waxa ku jirta nimanka wixii laxwaa garanaya way garanayaan. Waxaa ku jirta ficilka uu ku hadlay ninkaa shaydaanka, la atakhidanna, mid walba nuunu tawkiid baa ku jirta. La atakhidanna waxa weeye tawkiidkana ku jira oo laamuqasam laamka ku bilaabmay. Marka labaduba waxay adkeynayaan hadalka la doonaya inaan kollaba shakina soo gelin, aan lagana maaragtay, ayaa la geliyaa tawkiid. Tawkiid waxaa la yidhaha waa akidaad, waa si aan looga shakin oo dadku ay ogaadaan inuu hadal yani markhaati wato yahay. Waa laam tawkiidna wuu ku bilaabay, laamulqasamna wuu ku bilaabay, nuunu tawkiidna wuu ku dhameeyey ficilka. Laa takhidanna, waan ka samaysan, waxay ka dhiganta adoo yidhi waan ka samaysan oo waan ka samaysan oo ka sida wax saddex jeer ku celiyo kale ayay ka dhigantay tawkiidka marka ficilka uu galo ficilka mudaaric. Laa takhidanna, waan ka samaysan oo waan ka samaysan, min cibaadika, addoommahaaga Ilaahay, nasiiban, nasiib, mafruudan oo mafruudan oo yani faral oo lagu faral yeelay, oonay kollaba ka tegaynin, nasiib ay fuliyaan oo waajib ku ah. Ficilka ku xigana wala udilannahum, kana waa sidoo kale, wuxuu kusoo cadfan yahay ficilkan, ficil jumladan jumladii hore ku cadfantay. Wala udilannahum, waana lumin doonaa, waana lumin doonaa, waana lumin doonaa. Waxaad ka garanaysa in saddex jeer lagu celiyey laamka ku bilaabmay laamulqasam baa laya. Wallaahi bay ka dhigantahay, ama weynadaada ku dhaartee, waxaan ka samaysan doonaa, waan lumin doonaa buyi. Wala udilannahum, wallaahi waa ayay ka dhigantay laamkaas, oo waa laam waxaa la mawdica lilqasam baa la yidhaha, waa laam gogol u ah dhaarta, waa waxyaabaa lagu adkeeya ficilka. Wala udilannahum, wala udilannahum, wallaahi waana lumin doonaa, waan lumin doonaa, waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, wallaahi waxaan ku abuuri doonaa ididiilo, ididiilo, ididiilo beena oo meel aliyaal ma haysata jir, oo waxaas dhis, waxaas dhis, halkaa gaadh, waxaas ididiilo beena ayaan horwadi doonaa. Wala udilannahum wala amurannahum, waa ficil jumladan jumladii hore ayadana ku cadfantay. Wala udilannahum, wala udilannahum, wala umaniyannahum, wala umaniyannahum, umniyad baan ku abuuri doonaa, umniyad baan ku abuuri doonaa, ididiilo, ididiilaan sal lahayn. Ta kala dhegeyso: wala amurannahum, waan amri doonaa, waan amri, wallaahi waan amri doonaa, waan amri doonaa addoomahaagii weeyaan Ilaahay. Fala yubatikunna, kolkaa waxay goyn doonaan aadana nacaami, xoolihii nicmooleda ay dhaqanayeen, geeli iyo adhig iyo loodi, ayay dhagaha ka goyn doonaan. Oo dhagaha ay ka goynayaan sumad iyo waxay uga jeedaanba, wax kastaa uga jeedeen, waxa weeyaan abuurka Ilaahay oo la bedelo weeyaan. Fala yubatikunna, waxay kolkaa goyn doonaan oy goyn doonaan, nuunu tawkiid bay ku dhammaanaysa giddi ficilada oo ku hadlinkaas. Aadana nacaami, nicmooleyda dhegahooday goyn doonaan markaan amarka siiyo. Wala amuranahum, haddana wallaahi waan amri doonaa, wallaahi waan amri doonaa, waan amri doonaa. Fala yuqayirunna, kolkaa waxay bedeli doonaan khalqa Allahi, abuurka Ilaahay. Markaa bare waan fala yuqayirunna, kolkaa wallaahi wayna fala yuqayirunna, wayna bedelaan. Laamkaa ficilka mudaaric ku bilaabma waa laamul amar wey. Falaa yuqayirunna, waana way qayiri doonaan, way bedeli doonaan khalqa Allahi, abuurka Ilaahay, abuurka Ilahay bay kolkaa Yattakhid shaytaan. Haddaba aan halkaa istaagno. Marka abuurka Ilaahay, addoomahan haweenkeenna abuurkii Ilaahay uu abuuray in far la saaraa waxa weeyaan waa amar shaydaan weeye. Waa inaad dhegaysataan naskan Qur-aanka ah: wala aamurannahum, waan amri doonaa, fala yuqayirunna, kolkaa waxay qayiri doonaan oo bedeli doonaan, khalqallahi, abuurka Ilaahay, shaygii sida Allah u abuuray ayay ka bedeli doonaan oo si kale u bedeli doonaan. Marka ninka amarkaa Ibliisku bixiyey ayay dadku ku socdaan. Dadkan maaragtay Fircoon ay ku samaynaya hablaha, khalqallaahi ba bedeleen, abuurkii Ilahay ba bedeleen. Waman yattakhid shaydaana, ninka shaydaan ka dhigta weliyan, hogaamiye ka dhigta ama saaxiib ka dhigtaana, min duunillahi, Ilaahay keyrkii, faqad khasira, wuu khasaaray. Faqad ficilkaa waxaa lagu faqad khasira, qad waxa xarfu taxqiiq baa la yidhaha. Sida xaqiiqada ah, khasira wuxuu khasaaray kaas khusraanan, khasaaro khasaaray, mubiinan cad. Qofka shaydaanka weli ka dhigtay ee yidhi adigaan talada kaa qaadanaya, adaan kula saaxiibaya, ee hablahoodii inantiisii uu dhalay abuurkii Ilaahay u abuuray ka bedelaya, ee isagoo amar shaydaan qaatay ku bedelaya, kaasi khasaare wuxuu khasaaray cad cad. Yaciduhum, wuxuu siin doonaa, yani ballan buu siin doonaa shaydaanku kuwaa, wayumanihim, ididiilana wuu abuuri doonaa. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku wixii uu ku ballan qaadana shaydaanku maba, wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaankuna ma ballan qaado ilaa quruuran, habow mooyaane. Wax aliyaal wax yani xaqiiqo ah oo uu ku ballan qaado xaqiijiyaa ma jiro, ilaa quruuran mooyaane, hallayn iyo kada mooyaane. Ulaa'ika, ku dadka sidaas samaynaya ee hablahoodii abuurkii Alla u abuuray ka bedelaya, maawaahum, kuwaa hoygoodu jahannamo, waa jahannama. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa jahannama maxiisa, meela uga lexdaan. Cid ka bedeli, cid ka duwi karta waddada jahannama la gelaysana ma jirto, iyaguna kama leexan karaan. Ilaahay haynagu anface aayadaha isku wada xiga ee ka bilaabantay shaydaanka markii Ilaahay nacdalay shirkiga kasoo baxay: in Allaha laa yuqayiru, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma. Shaydaanka qofka ka dhigta baa idin yidhi weliyan, weli qofka ka dhigta min duunillahi, ila keyrkii, isagoo ah shaydaankaas, faqad khasira, sida runta xaqiiqada ah wuu khasaaray qofkaas, khusraana, khasaaru khasaaray, mubiinan cad, mubiinan cad, oon yani shaki ka jirin oon madmadow lahayn. Yaciduhum, shaydaankuna wuu ballan qaadaya, ballan buu siinayaa kanuu kahaystay, wuxuu odhanayaa waxaasaad gaadhi, waxaasaad noqonaysa. Wayumanihim, ididiilana wuu abuurayaa, halkaasaad dhisi doonta, intaasaad dhali doonta, inta ididiila beena ayuu shaydaanku intaa ugu sheekanaya. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaankuna waxa ma ballan qaado ilaa quruuran, quruur mooyaane. Waxa weeyaan kado la gaadhid iyo hallayn mooyaane wax kale uma ballan qaado. Wuxuu ballan qaada waa quruur. Ulaa'ika, dadkaasi ficiladaasi oo shaydaanku ku dhaqaaqay ka qaatay, kuwaas laga soo sheekeeyey, maawaahumka waa hoygoodu jahannamo, jahannamo weeye. Walaa yajiduuna canhaa maxiisa, meel uga leexan karaana ma helayaan jahannama. Marka waddada jahannamo la gelaysa ay soo qaadaan, meel ay kaga leexan karaan male. Ilaahay naga nabadgeliya jahannama. Nacuudu billah, nacuudu billahi min jahannam, nacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma ina asaluka ridaaka waljannata waacuudu bika min sakhatika wannaar. Ilaahayna soo hadeeye ummaddan islaamka ah ee dhegaysanaysa. Waxaan walaalayaal idinka baryayaa inaan arrinta aydan dhayalsan, ogaataan hablaha la gudayaa ee fircooniga loo gudayaa inuu yahay amar shaydaan. Wallahu